Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Codad waxaan idin dhegeysiin doonaa ninkii Cali Dheere ahay oo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xaaladda ee reer Dayniile ku adkaatay, waa usoo hiiliyey bahashii aasahay argixisada. Waxay isku bedeleen qaab qabiil, maadaama Mursade la barakicinayo, shafka u garaacday Cali Dheere, waana soo hadlay. Jawaab wuxuu bixiyey yaab leh, wuxuuna si toosa ugu sheegay Villa Soomaaliya in dhulkaas xitaa haddii la gato, qofkii gatana cawaaqib xoog kala kulmi doono. Waxaaba la yaaba durbaba dowladdiyaa soo hadasha, cudurdaarayna ka bixisay. Si fiican codadka u dhegeyso, adigaa yaabi doontide.
Hadlay kii wadanka dhinac ka xukumay oo laandheeraha ahaa oo murursadaha ah, dhulka Habargidirnaya muu hadlin, Abgaalka muu hadlin shala, laakiin wuu soo hadlay, fiirsan waayey because ummadaanoo dhan banaanka soo
Qarsho. Qarsho, maxay leedahay? Caldheeraha soo hadlaa.
Bismillah, si weliba laandheeranimo ah.
Oo shabaabkii qabiilow noqday. Alxamdulilah.
Car.
Alxamdulilah.
Car, wuxuu yidhi.
Ilaahu adaa mahad leh, Ilaahu adaa mahad leh, Rabbiyo.
Mobilkaan soo qaadaya oo idiin saaraya.
Ilaahu adaa mahad leh. In adeeray dhegaysi, waa ku tuuga Allah shabaab aha ajaaniib waaye.
Wuxuu yidhi lama taaban karo.
Oo dee maluule maada dhegaysan miya?
Maya.
Wuxuu yidhi lama taaban karo, wuxuu yidhi lama jibin karo.
Ilaa dowlad islaamiya timaada buu yidhi, xataa lama degi karo.
Ilaa dowlad islaamiya la helo, qof allaaliyo qofkii gatana tilaabo sharci baan ka qaadaynaa.
Lama geli karo.
Allahu akbar.
Ma fahmaysaan?
Oo Siinaay muxuu aga soo hadli waaye?
Maya, dee Siinaay reerkiisa ma deganay. Marka dalku wuxuu leeyahay laba dowlad, sida hore u sheegnay. Dowlad waa wiilashaas yaryar.
Allahu akbar.
Dowladda Xasan Sheekh ka awood badan. Fakatax aaw Garas Weyne, maxaa dhacay?
Intoo u fakaday? Ma baxsaye?
Garas Weyne waa degay, I don't know why uu degay.
Soo saar, soo saar, soo saar. Shabaab hadday qabiil noqday.
Garas Weyne maxay isu tuurta?
Garas Weyne soo laabo dee, ninka Cali Dheere dalka xukumay, dalku wuxuu leeyahay
Walaalay, maa noo daartaanaan dhegayste.
Mobilka iga dabla-aana marka hadda qolkii qof
War idinka ay tuurteen, maxaa dhacay?
War maxaa u carartay, Garas Weynow?
War laguma tuurina.
Tuurteen, ma cararine.
Sug, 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 kaba ku tukadow, kaba ku tukadow, laguma tuurin.
Adiga kuma tuurinayso, cararayso,
May, laguma tuurayo Garas Weyne, ceeb ceeb. Qolka xiiri waa dhexdhexaad waa marka.
Ku soco, Karsho.
Marka wuxuu yidhi dowlad islaamiya ilaa la helo, xataa dowladoo dhan ma aha, dowlad islaamiya ilaa la helo, dowladda oo sharci darrada lagu qaatay, dhulboobka ugu badnaa adduunka uu ka dhacay, lama taaban karo. Dalku marka laba dowladood buu leeyahay. Dowladii kale oo dowladdan intay lacagta ku yaraatay badihii kale laga goosteen, canshuurtii laga goostaa soo hadashay, iyadana dhulka dhinaceeda canshuur ka qaadi jirta. Ee walaalkii hadduu yidhi canshuur bixiyo, qof kasta oo guri degan Muqdisho waxaa laga qaadaa $120 sanadkii. Dadku waa canshuur bixiyaan. Mida kale, dadkan waa dadkii suuqyada ka shaqaysanaya, Bakaaro, Suuq Bacaad, Siinaay, suuqa xoolaha, Hurwa, waa wada canshuur bixiyaal. Ummadan xaq baa laga gelayaa, dulmi baa laga gelayaa, xoolaa lagu dul samaynayaa. Maba ogaba haddii qofku maanta haddaan anigu u baahdo dhul dowladooda meel ku yaalo, odaga xogaagiisa u iska qaaduu leeyahay, saddexdiisa cagafka iyo labadiisa cabdibilan waa igu soo darayaa. Shacab Soomaaliyeed oo berimageyde ah oo cabdibilo inta loo soo cabdibilo lala dhacayo oo qofna ku sabood garaynayo oo raalli uga magaalada Muqdisho aan ku aragnay. Marka iyagu waxayba ku leeyihin qaraxii baaba ka raysanayo, Xasan iyo cagaftiisaaba waxayba iska tahayba siba sibay dhahan. Haye, dadkii ha laga barakiciyo dhulka, ha la qaxiyo, ceeb maaha, yaa lasi nin shaksiyaa la siiy, wuxuu ka dhisayaa baarmiitooyin 500 buu kaga karaysanayaa masaakiintii oo dhan. Xasan shantii maamul goboleed buuna haynin. Xasan deegaankii hadda uu leeyahay saaka qof iyo cod baan ka rabaa buusan haynin. Saakay magaalada Muqdisho, saaka waxaan kasoo qaadanayaa macnihi cabirka, laakiin Muqdisho dhan banaankay taaganta, mudaaharaadihii u taagay. Shalay mudaaharaad silmiyaa dhacay, daraad mudaaharaad kan hadda la abaabulayaa ka badan. Iyagu waxay leeyihin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka dayay, laakiin kama uu dambeeyo mudaharaadyadaas dhacaya. Waxaa ka dambeeya waa dadkii masaakiinta ahaa oo banaanka dhooban. Gabar baan dhegaysanayay, anna isaguna madaxtooyada qabow iyo mukeyf ku anna bac ku hoos jira mudaharaaday, bac ku hoos jira guryihiina inta qofkii laga qaado sas jiingad loogu wareejiyaa laga dhaqaaqaya, dadkiina waa baraka. Waxaa lagu doodaya marka dhulkan waa dhul dowlad, dhulka dowlad hadduu yahay ma shaqsi baa le? Gabadha Raas Casayr joogta ilaa iyo Raas Gambooni baa dhulkan wax ku leh. Annagaa hadlaynaa wax ku leh. Waa canshuurtii dowladdaa lagu dhisay, dadkaa la rabaa in wax loogu dad dadweynaha loogu shaqeynaya. Horta dowladdu waa ay soo dadweynaha ma aha, dowladda yaa la soo dadweyne male. Ma Xasan Sheekh baa leh? Xasan dadkuu shaqaale u yahay, waa shaqaale Xasan, anagu noo shaqey. Shacbiyadii u shaqaynaya markuu barakiciyo Xasan oo qixiyo oo qaybna uu duulaan ku yahay, uu leeyahay "Who are you? Yaa tihiin idinku? Iscadeeya." 2025 buu leeyahay, qayb yaa tihiin, iscadeeya. Qaybtii kale uu qabiilka ku raacana cagaf buu futadii ka. Xasan saaka ma Soomaali buu hayaa? Mase Soomaali buu ka hadli karaa? Aaw reer Hiiraan halkaanay dhooban yihiin, hadda dagaalkiiba dib u bilaabeen. Cidna uma maqna, ceelna uma qabno. Ayagii nimankii baa isqaabilaya, nimankii weliba uu hubeeyo, hadba meel uu hub uga soo tegay wuu hubeeyey Shabaab. Nimankan hub weyn waa arkaysa meel walba furan walba inuu xoogaa huba uga soo tegay oo Aadan Yabaalay u dambe haye.
Marka dowladdii aawo saakama dowlad baxsan.
Ceeldheera u dambaysa baabuurtii rasaasta ka qaatay isjiidyaasha.
Wallahi international
Laba baabuur oo isjiidoo rasaasta qaatay.
Maxay kuwaan balaski waxay Soomaalida ugu fiirsanayaan baabala yaabana xaasinimayna ka tahay iscasilin indhahana dul istaagaan bay ahayd, xaasinimay ka taxsan inay dalka ku fiirsadaan. Xalay waxaa ujeeday
Dhehen in adeer waa dhehen isigaa indha adeeg soo taagan meeshan. Weliba wuxuu yidhi meesha la yidhaahdo meesha yareed ay joogi jireen ii sheegay.
20 sano Wixii lasoo dhoodhoobayay saaka inuu nin intuu ku takrifashay uu yidhaahdo wax walba anaa duminaya, wax walba anaa samaynaya, dal ma hayo, maamul goboleed ma hayo, wax aan hayo male. Dowladdii saaka waxay maraysaa inay isimadii duqayso, halka ku garaacdo. Maqlaysin isinka ayagaa lagu sheego, waxaa la yidhi iyagaa duqeeyay. Hadda maamul goboleedka uu lahaa waa dhisayaa. Hal saac baan qoslaya ma habeen dhawey. Wuxuu yidhi meeshaa nin waalan baaba ka soo baxay, dadkuna dadkay dilaan jooga. Macnihi wax abuuranba maaha waay, waa ku ciciyaarayay, ma ka hadlayaan. Ilaahu siciidani intaan muu yidhaahdo macaa habarta waalan oo buuhooda salkiisa joogta koombooyinkay soo qaadanaya.
Oo Karsho inuu dhahay ma ogid Sayid Maxamed Cabdulle Xasan nin waalan oo ahaan jiray.
Nin waalan ba Ingiriisku ku raacay, Ingiriiska yiri waa nin waalan ba magaca leh.
Dadka Laasacaanood. Laasacaanood dadka deganaa dad waalan waaye oo violence ah, xataa madaxweynihii Cabdirashiid ay naga dileen oo yidhi dad nabad ogolba ma
Intaas hadduu Siciid Cabdilaahi Deni dhihi lahaa ama xiiraygaasoo Puntland kasoo jeeda dhihi lahaa, qofka miyirka qabana laamigu soo istaagi lahaa, habarta waalana koombooyinkay soo qaaday ayadoo Deni Deni leh. Dhibaatada reerkaas ayagu ruuxooda dhinacooda burbaaray.
Waa idinka seexanaya, hal wax yaraa idinku diraya.
Ku soco, ku soco inaadeer, ku soco.
Hal wax yar idinku dirayaa.
May, ku soco, ku soco.
Waxaa jirta nimanka war sharciga, war dowladnimada hadlayda, war sharcigan ku dhaqan baan maalmo ku qaylin jiray. Markaas dhaha reer Puntland dowladda ayagaa diiday, dowladda ayagaa diiday, war ka joog, war dowladda saas maaha, war Soomaalinimada saas waa naga diiday. Hal sheeko yar, wiil baa wuxuu arkay habeen, sheekada caawa iska waa seexanaya, daal baa haya, haddaan qalad gala iga raadhaa. Wiil baa wuxuu arkay habeenkii markuu seexanayay, wuxuu arkay hooyadiis oo odayga wax sii. Odayga markuu oodka ay waxbay, oodkaas markuu islaamtu dusha ka fuulay wuu seexday. Odayga marka habeenkii wuxuu cunay waxbuu ka tegey, wixii markuu ka tegey kii xalayna wuxuu arkay habarta intay odayga wax inuu dusha ka fuulay. Subaxii markii soo kaceen ilmihii, habar hadda iska beerjeersan hooyinka waa aragtaa bixistay xoogaagii odayga xalay hambiyey wiilkii kala sii. Markay siinayseen mid baa arkayay, kii yaraabay tiri war hoo cun. Intuu kii wadaa intuu soo badayo, war ha cunin, ha cunin buu yidhi. Maxaa dhacay? Sidi wallaahi haddaa cunto yidhi, aabe wixii waxaa cuna dushuu ka fuulaa. Nimankaan wax badan baan ku war dowladnimadaas dusha inuu maanta Xasan ka fuulo oo baabi'iyo waana dhegeysan waayen soo maaha. Maanta miraheeda reer koonfur.
War shaydaanka codkiisa idiin sheegaya, dhegeysta. Waxaa idinku xijinayaa markuu hadlay isla markiiba dowladda inta tagtay waxay yidhahdaan wixii waa ka noqon.
Hoos baa idin sheegaya,
Labadaba idiin sheega, dhegeysta.
Meeshaas baa iga siisid intaad waxaas noo
Wax yar sug, wax yar.
Hiilow, aad looma maqlo, aad looma maqlo, waxba ma maqlo.
Okay.
Soomaalida muslimiinta uma Soomaaliya ku hayo dhulbaabkaas oo aysan jirin cid ka badbaaday, cid ka badbaaday aysan jirinin. Hadday tahay hanti caama, mid khaas, hadday tahay gooba caafimaad, hadday tahay meel, waxaad maqlaysaa maalin kasta ama waa yeelaa odayaala waa yeelaa gurigoodii cagaf la geliyey, idaacada warbaahinta ka calaacalay. Haddaba waxaan leenahay cid kasta runtii ku lugu yeelata arrinta iyada ah ee waxa weye ka qayb qaadata dhibaatada loo geysta dadka muslimiinta ah, waxa weye mid madax sheegta ay tahay, hadii oda dhaqameed uu yahay, nooc kasta uu yahay, mujaahidiintu insha Allahu tacaala maca biidni illahi tabaraka watacaala. Waxaan u sheegaynaa shacabka Banaadir in dhul la boobay aanay dhisan karinin cid aan ka ahayn qofkii lahaa. Marka haddii uu ahaa dhul dowladeedna oo weligii uu ahaanayo caamka uu ahaan doono, intii dowlad sharciya oo Ilaahay ka dhaqaysa imaanayso bedeli dooninin.
Marka waxaa idiin shidayaa cod kale, waxaa idiin shidaya, raalli ahaadaya, waxaa idiin shidayaa codka kale oo isla markiiba nimankii tuugada ahaa ay meesha ku ordeen baqdin awgeed baasna idiin shiday.
Uma soo socoto. Waxaan idin sheegaa inaad fiirisaan wain jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu.
Anagoo meeshaan waxaan inaanan dad aanan adinkana aadan
Wixii meeshaa dhib ka dhacay, muwaadin ka dhacay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaadanaysa.
Soomaaliya ku-xigeenka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, saraakiil ciidan ayaa ku baxay cabasho maalmihii lasoo dhaafay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah shacabka degan xaafadaha Raadeerka iyo Seven oo ka cabanayay in dhulkooda qoray. Inta oo la kulmay dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ayaa u sheegay in ay muujin wax dhibaato ah, ayna dowladda Soomaaliya ka howlan tahay sidii loo xalin lahaa cabashada ay soo gudbiyeen, iyaga oo la wadaagay in dowladda Soomaaliya aysan waxba ka ogeyn dadka kooda ku qoray ayna ku daba jirto, tallaabana laga qaadi doono. Ugu horreyn, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Ciise Maxamuud Woore, oo la Hadlay shacabka ayaa u sheegay in kamaamul ahaan ay diyaar u yihiin in dadkaasi cabashadooda la xaliyo, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya ku daba jirto guryahooda dumiska ka qoray aysan horey waxba uga ogeyn. Uga jawaabi doona cabashadoodii inay odayaasha iska soo saaraan guddi u xilsaaran arrinta dowladda Soomaaliya kala hadla dhibaatada ay tabanayaan.
Reer Dayniile horumaraa lagu yaqaanaa. Reer Dayniile waa dad wanaagsan oo mar walba dowladnimada u hiilan una taagan. Marka waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo dowladdu inaysan waxba ka ogeen dhacay iyo cidda.
Dowladiiya dadkan dad baa barakicinaya, waa ka tani. Xasan kama taliya Xamar. Horaan kuugu sheegay, waxaan ku yidhi lacag baa inta la ii soo diray baa lambar laiga soo wacay habeenka. Ma xasuus lambarkuna lambar dowladdu ah. War ma xasuusataa? Waxyaabo badan aan kuu sheegay, dib xasuus. Xasan Xamar muxuu ka yahay? Cali Dheeraa shala hadlay, lama taaban karuu yiri. War degdegaa soo baxay, waa la cafiyey dhulkii. Maxaa dhulalkii hore loo cafin waay? Maxaa dhulalkii hore looga hadli waay? Wadankan wax dowlad la yiraa oo ka jira oo Soomaaliya male. Soomaaliya horta halkaas liqa oo aamina. Maxaa Cali Dheere ugu loogu tanasula hadalkiisa uu leeyahay dowlad islaam intay timaado may hadashoo tiraada dowlad baa dalka ka talisa, dhulkaana waa la duminaya? Xasan muu dhaho awal nabadoonaa u tegey, cuqaal baa u tegey, dhulka waa kii boobaya mudayna ili ood weyne jabiyo, xataa iyaga baa qabiil usii kala baxay.
Qorshe hadda ma aaminta Xasan inuuna qof maskixiyan u caafimaad qaba ahayn ee dad dalka maamushaan?
Ciidan ma qaadan karaa? Ciidan ma qaadan karaa? Ciidan ma qaadan karaa?
Maanta
Sidaad ogtihiinba, Cali Dheere markuu soo hadlay, dadkii guryaha boobaya waaba la waayaba, meelay ka baxeen waaba la waayaba. Waxayba bilaabeen in nin kastaba alloo bixiyo oo badbaadi. Mar hadduu yidhaahdo dhulka dadka boobayaan ganacsatada way ka shalay doonaan, ilaa dowlad ay islaami ka timaado ma soconayso. Wuxuu Xasan Sheekh boqolgato dhan waa la soo celinaa. Wixii dowlad lahayd dowlad ayaa iska leh. Shacabkan habeeni maalin kasta barooranaya ma ka yeelayno. Waxaa la si yaab leh ku dara Cali Dheere in Baytullah xitaa la burburiyo. Ummadiyaa yaabanba. Madaxweyne Xasan Maxamed mashruuc xitaa Baytullah uu ka galay. Waxaa kaloo ka si yaab leh dhulalkii la burburiyey kala baroo bar hadda dadka waa gadan waayey, way ka kala carareen. Laakiin waxaa la isweydiiyey, Cali Dheere maxaa ku soo hadlay? Mar haddii Murursado la taataabtay soo hadlamaane, qabiiladii kale iyo dadka kale dhibaateynaya muxuu uga hadli waayey? Ummadda Soomaaliyeed kale markii la barakicin, markii beeshiisa lasoo gaaray oo shamsi lagu qaaday, Murursado barakicin lagu bilaabo Dayniile, waaba soo jawaab. Wuxuu taagan yahay qofkii gata iyo kii laga gaday kulli cawaaqibay la kulmi doonaan, kana ma yeeleyno. Waxaa soo baxday meeshaas Xasan Sheekh Maxamuud inuu magaalada Muqdisho ka talinin. Dowladda markay maqasheen inuu ninka Cali Dheere soo hadlana, waxay bilaabeen in jaa-akum faasiqu binabayin saa maqlayseen codadka ayadoo soo daliishadeen, waxay aniga kama mid nihin, aniga kuma jirno. Bahashi waxay noqotay nin kastaba hoos hoos, bahashii maqaayadiiba argagixisadaaba hoos hoos isku bedeshaba. Haddii dowladdii Soomaaliyeedba ummadii barakicinayso ee dhibaateynayso ee dadka maanta Muqdisho ku nool ee silac iyo murugo ku jiraan, meeshaas maxay ku caddaynaysaa? Inay dadkan usoo taagan yihiin inay ummadda burburiyaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis mashruucay wateen markii laga hor istaagay wuu shaqayn waayey. Waxaa kaloo la yaab leh reer Waqooyi Bari iyo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud xitaa dhabarjabin ayuu toos ku sameeyey. Maamulkii uu ku tilmaamay maamul oo amnigiisa halis yahay, argagixiso tahay, madax hore lagu dilay, nin waana joogi jiray sayidka oo meeshaas ku xadgudbay. Xasan Sheekh Maxamuud maanta Cali Dheere inuu soo jawaabo, isla dowladda deg deg ugu soo jawaabto ay tiraahdo aniga kama ogin, dowladdana mas-uulka ma ahan, codadka waa maqlayseen iyo wariyaasha soo gudbiyeen. Taana waxay ku muujinaysaa masaakiina miska la koro leh, dadka masaakiinta la barakicinayo. Laakiin markii haddii Murursado la taabto, Cali Dheere hiidkaa gaaray, waa soo hadlay. Xasan Garguurtuu ku tufay magaalada Muqdisho dadka masaakiinta la xiranayo oo haysaha Xasan Sheekh Maxamuud futada Xasan Sheekh qaadqaadayo oo madaxweynahana ka qayliyey dadka la barakicinayo, dadkaas masaakiinta waa la xiraa, laakiin dadka kale maanta oo landheerayaashita ayagana waa lasoo ag istaagay. Guryihii rabay inay ku gataan Cali Dheeraa soo istaagay. Marka magaalada Muqdisho nin ay ayaga raalli keen guri ma dhisan kara, horaa loo sheegay, dekedana sheeray ka qaataan. Magaalada Muqdisho qol guri ogeen ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud in Muqdisho ka talin Cali Dheeraa kuu cadeeyey. Mar hadduu Dayniile amar ka soo saaray oo hanjabaad bilaaway, deg deg dowladdu way uga soo hadashay, waqti badan kama soo daahayn, waxayna sheegay inaysan raalli ka ahayn, dowladdana wax ka ogeyn. Bal waxay isweydiisaa meel la burburinayo oo ciidamo la qaato, katarbilo la qaato, see dowladda federaalka Soomaaliya u ogeyn? Ummadiyaaba aragteen dadka guryihii laga barakiciyey, ganacsatadii gadale xitaa way ka kala carartay.
Teleefonadaa loogu diray, waxaa la yidhi dhulka haddaa gadataan adinkana madaxiina u maqan, aakhiradiinana u seegaysa, adduunkuna waa seegaysiin. Dhulka xaaraanta gadanaysaan iyo hooyada barooranayso cid idinka yeelaysa ma lahan. Mooryaan mooryaan kalaa loo soo saaray. Waxaa waaye waa lagu ducaystaa, Ilaahu daalimka daalim kale ku jabi, annagana Ilahu shartooda naga badbaaday. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.